Sheekooyinka ugu xiisaha badan ee maanta wariya wararka ugu dambeeya degdega ah ee la yaabkooda iyo cudurahooda wata waxa weeye in 140 milyan oo foosto oo shidaalka Iiraan ee markaasi ceeriin ay dowladda Maraykanku ay cunaqabataynta ka qaaday, muddo bil ahna la doonayo in lagu iibiyo, taasoo ka dhigan balaayiin iyo balaayiin doolar la siinayo isla dalka Maraykanka uu la dagaalamayo, ayada oo ay taasi dhalisay walaac aad u xoogan oo dhinaca madaxweyne Donald Trump iyo qaabka uu dagaalka uu u wada ah, ayadoo marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan adkaysiga la yaab kale ee gebi ahaanba qaabka dagaalku uu noqonayo aan la kasaynin. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Mike Waltz ayaa waxa uu sheegay in suurtagalka ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku inay lugaha geliyaan ee gudaha dalka Iiraan ay suurtagal tahay, iyadoo dhanka kalena ay leeyihiin shidaalka ayaa la fasaxay. Inkastoo aan la garanaya qaabka cusub ee dowladda Maraykanku ay u isticmaali doonto gudaha inay u gasho, haddana si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in uu jiro ismariwaa aad u xoogan oo aqalka cad laftiisa ka jiri kara, gaar ahaana in qaar ka mid a khubaradu ay diidan yihiin tallaabooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo, ayaa layidhi wax loogu yeedhay markaasi in arrimaha qaarkood uusan fahansiin karin shacabka iyo xataa inuusan fahansiin karaynin, ayaa layidhi, dadka talada la leh, walow marka la joogo saxaafadda ay u muuqdaan inay qaarkoodna qayoodeen, qaarkoodna ay madaxweynaha difaacayaan. Xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu u muuqdaa, ayaa layidhi, nin qayooday. Sida ay wararku sheegayaanna, waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan saaxada uusan si fiican ugu jirin ama uusan narrativeka dagaalka uusan si weyn uusan u difaacaynin marka la barbardhigo xogayaha difaaca ama gaashaandhigga ama dagaalka ee dalka Maraykanka, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen isaga laftiisu inuu hadallada uu gamo marmarka qaarkood ay wax badan ka soo noqdaan. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa u muuqda inay Israa'iil ay ku birtimaansanayso magaalada caasimadda, iyadoo ay dadku iidayaan iidda laysku arkay ee ugu weyneed in dhaweyto, iyo sidoo kale sanad guurada Nayruuska ee sanadka cusub ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inay sii badanayaan, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay digniin kama dambaysa ay siinayso dowladda Ingiriiska in aysan ogolaanin in loo isticmaalo xarunteeda loo yaqaano markaas Diego Garcia xarun military, waxayna ka digtay in ay tallaabooyinku ay noqon doonaan kuwa qadhaadhaada kadib shan gantaal oo salaan oo loo diray. Dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa kusoo biirtay dalalkii ugu dambeeyey ee cambaareeya xidhitaanka dalka Iiraan ee gacanka Hormuus, laakiin Iiraan ayaa mar kale ugu celisay dowladda Koonfurta Kuuriya iyo xubnaha la midka ah in aysan warka khaldin, aysan xidhin ee laga xidhay wadamada cadowga keliya, sidaa laajigeedna hadalku sidaas uu ku macaan yahay ee loo daayo. Qayladhaanta dhinaca waqooyiga Israa'iil ka dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ayaana sii socotay, xilli ay Iiraan ay ku dhawaaqday inay difaacayso dadkeeda iidaya. Deegaanka loo yaqaana Misgav Am ayaa la sheegay in gantaallo ay kusoo daateen, kuwaasoo dadka qaarkood ay sheegeen in ay Xisbullah dhinaceeda ka timid salaantu, ayadoo marmar ka dambaysa ay usii socoto gebi ahaanba xaaladdu mid sii adkaan. Dagaalka oo asbuucii afraad galay ayaa u muuqday in Iiraan ilaa iyo haddeerto aan waxba laga qabanin marka laga hadlayo go'aamadii laga gaadhay ee ahayd in wax weyn laga qabto. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay weerarkii 70aad iyo kii 71aad oo haddeerto isaguna jidka ku jira ay sii socdaan. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku celcelinaya kana digaya in gebi ahaanba waddankooda uusan noqon doonin mid gebi ahaanba isku dhiiba cadowga, iyagoo ka digay in ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay ahaan doonaan kuwo isku xidhnaa doona, islamarkaana macno u sameyn doona, ayay yidhaahdeen, dhigaalka taariikhda ee gobolka Bariga Dhexe lagu xardhi doono. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay weli sii wado loolanka ay ugu jirto, baa layidhi, inay wuxuun ay gebi ahaanba ay ka qabato gantaalo sida trabeelka ugu soo daadanaya dalkooda. Sacuudiga ayaa marmar ka dambaysa sheegaya inay isku dayi doonaan wax xalaal wixii karaankooda inaysan xidhmin xarumihii shidaalka ee wadankooda, taasoo haddii ay Sacuudiga ah wadanka ugu badan ee wax soo saarka shidaalka leh uu xidhmo ay noqon doonto mid markaasi adduunka oo dhan cirka ku shartay shidaalkeeda. Dadka reer Iiraan ayaa si aad u xoogan waxay ugu soo bandhigayeen ciiddii maanta murugada iyo farxadda wada socda, waxayna badankoodu ay soo qaadanayeen sawirada ubadka yaryaraa iyo dhalaanka yaryar ee ku dhintay weeraradii lasoo qaaday, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen ama ay ku tilmaameen in ay muujinayso midnimo iyo cadho labadaba, si loo muujiyo markaasi dagaalkan iyagu aysan dalban iyo dhibaatada aadka u xooggan ee uu leeyahay ayayna dadku si weyn ay ugu muujinayeen. Warbaahinta dalka Iiraan ee Press TV ayaa sheegtay in 55 goobood oo istaraatiijiya oo Israa'iil ay leedahay saacadii ugu dambeeyey la burburiyey, waxaana Iiraan ay ku tooqday in burburinta goobahaas iyo beegsiga laga geystayba Ay yihiin kuwo wax ku oola, barnaamijyadana qurxiyey. Waxayna ku sheegeen howlgalladu inay ahaayeen kuwo gebi ahaantoodba laga gaadhay qaar ka mid a ujeedooyinkoodii ugu fiicnaa, waa siday warka u dhigeen. Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in gebi ahaanba guditaanka lagu sameeyey iyo weliba gurabaaleynta goobaha qaarkood ay noqdeen kuwo wax ku ool noqday, ayadoo dhinaca kalena ammaantay hanaanka dhinaca ay dowladda iyo ciidanka qalabka sida oo dhan ay beegsiyada qaarkood u sameeyeen. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey iyo saacadihii dhowaa iyo gantaalada la diray intuba ay keeneen natiijooyin deg deg ah oo ay ugu dambeyn ay keentay, ay yidhahdeen, in cadowgoodu uu wiiqmo, waa sida hadalka loo dhigay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay la kulmeen markaasi ducadii ugu dambeysay ee uu siiyo hogaamiyahooda waddanka Iiraan, kaasoo ku amray in cadowgu uu sii tabarxun yahay la sii markaasi wiiqo, waa sida ay warka u dhigeen. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxa ay leedahay dhammaanba goobihii ugu dambeeyey aan weerarnay waxay ahaayeen kuwo natiijooyinkooda ay wax ku ool noqdeen. Waxay ka digeen qaar ka mida goobaha in aan weli la taaban, la taaban doono lana xanuuji doono. Waxay kaloo sheegeen inay noqon doonaan awood aad u weyn oo gebi ahaanba ay ku xardhaan taariikhda la yaab kale. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Iiraan Maxamed Baqari Khalibaaf ayaa baaq u diray wadamada caalam islaami. Waxa uu sheegay in bulshada caalamka islaamka oo dhan uu ugu baaqayo in ay kasoo horjeestaan, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba ay sii wadaan in ay inaga dhexdeena ina kala qaybiyaan oo inagu mashquulaan. Isagoo hadlayay maalinimadii shalay ahayd oo ka hadlayay salaadii Jimcaha ayuu wuxuu muslimiintii iiday ugu hambalyeeyey iidooda, isagoo sheegay inay iyaguna ay maalinta beriya iidayaan oo maanta ahayd. Sidaa laajligeedna waxa uu yidhi maanta waxaa jira kumanaan iyo kumanaan muslimiina oo gebi ahaanba iidayay. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba kuwo badan oo ku khafiif oo ku, wuxuu yidhi, ku jahawareersan meesha ay dabaysha ku xigto. War ha aaminina cadowgiina oo ha aaminina cadowgiina oo ha deecina, ayuu yidhi. Yaysan waxba idiin meerin oo idiin yeedhin, yaysan idinkala qaybin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in xarumaha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolku ay gebi ahaanba aysan hayn inay gobolka joogaan. Waxa uu sheegay in gobolka in laga xoreeyo ay muhiim tahay, waxaana uu yidhi haddii aadna caawisaan gobolka oo dhan waxaan ka sifeyn doonaa kana caagi doonaa kuwaas. Waxaad ogtihiin qof kasta oo gebi ahaanba Maraykanka aaminay waa qof gebi ahaanba runta iska indha tiray. Sidoo kalena qof kasta oo Maraykanka aaminay waa qof aaminsan, ayuu yidhi, in la taageero, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay Israa'iisha weyn iyo fidinta Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay in sheekooyinka noocan oo kalea sida keliya ee looga hortegi karo ay tahay midnimo dhexdeena iyo sidoo kale inaan cadowga lagu dhicin xeeladihiisa la yaab kale istaraatiijiga ah ee uu isticmaalaya, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay in aysan dowladda dalka Iiraan ilaa ay ka gaadho mowqifkeeda ah inay gobolka ka fogeyso cadaawadda oo dhan aysan ka tegi doonin taas. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku celcelinaysa inaysan in yarna isxakameyn doonin haddii waddankeeda weeraro toosa lagu sii qaadayo. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in guddigii uu samaystay madaxweyne Donald Trump ee loo yaqaanay guddigii nabadda, the peace loo yaqaanay markaasi the Board of Peace ama Board of Peace loo yaqaanay of Gaza, for Gaza, ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay kana hadlay in uu yahay nidaam uu madaxweyne Donald Trump keligii samaystay. Wax kasta waa wax asaga uu ka dhigtay, ayuu yidhi, mashruuc shakhsi ah madaxweyne Trump, ayuu u sheegay wargeyska loo yaqaano Politico. Markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa saas yidhi. Tani maaha, ayuu yidhi, jid waxtar ah oo gebi ahaanba dhibaatooyinka waaweyn aad ku xallin karto. Waxaad u baahan tahay, ayuu yidhi, inaad sharciga caalamiga marto. Waxaad u baahan tahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in aad qiyamka ilaaliso. Waxaad u baahan tahay in charterka Qaramada Midoobay la ilaaliyo. Waana u muhiim, ayuu yidhi, guddiga nabadda. Si kastaba noqotay, guddigii nabadda ayaa qayooday kadib markii madaxweyne Donald Trump uu horkacay isagoo guddoomiye guddi nabad ah oo Bariga Dhexe ah oo dhan samaystay, mashruuc weynna soo ritay in uu ku dhacay, baa la yidhi, markaasi qorshaha Israa'iil ee ahaa in Iiraan la weeraro. Taas ayaana waxay u muuqatay markaasi in ay gebi ahaanba noqotay mid cirka ku shareertay, ayaa la yidhi, qadiyadaha noocaas oo dhan. Isku soo wada duuduub oo haddaba dagaalka waxa uu egyahay mid aan dhammaad joogin, islamarkaana jahawareer aad u xoogan uu ku xeeran yahay, iskuna bedeli kara markaa laba jiho. Hilaadeenna waa maxay markaa iyo falanqaynta qodobkaasi ku saabsan, daawashada qiimaha badan? Marka la fiiriyo xaaladaha dagaalkan si weynna loo eego, dagaalkan laba maado mid unbuu aadaya actually, waayo dadka qaarkood saddex bay ku dari karaan, laakiin taas anigu kusoo dari maayo. Waa arrinta nuclear optionka. Taas anigu waxaan aaminsanahay dartiisa waaqic ahayn, laakiin laba maado mid buu aadaya in dagaalku dowladda Maraykanku isku daydo in ay si taageero gudaha Maraykanka loo helo, wadamada gaashaanbuurta loogu khasbo NATO inay soo galaan, in dagaalka lasii ballaariyo oo dagaalka dhul loo bedelo.
Oo laysku dayo dagaalka dhul laga dhigo, ciidamada Maraykanku hadday dee dhulka ka galaan dagaalka, waxay noqon kartaa dee dagaal khasaare weyn dhaliya oo markaa ay dadka Maraykanku iskaga khasbanaadaan. Oo dadka Maraykanku inta badan markay dhiigooda arkaan dad kala haran maaha. Waa dad yacni inta badan siyaasiyiintoodu marka ciidankoodu si kastaba dagaalka ha ku galeene dad markaa kala haran maaha. Laakiin taasi adugu waa qodob, iyo in dagaalku istaago, labadaasunba hadda dagaalka ugu waaweyn. Arrintu waxay u eg tahay in ay gebi ahaanba siyaasad ahaanna qaraaraatay, military ahaanna ay gebi ahaanba sakalo waaweyn ay gashay. Military ahaan way qaraaraatay oo weli dagaalka weerar iyo weerar celiska uu soconayaa. Diyaaradaha droniskana gobolka oo dhan ayay gaaf wareegayaan, si aad u xoogganna way u guuxayaan, waxayna usii soconayaan in ay gebi ahaanba si aad u weyn ay usii ballaaranayaan, xilliyo ay gebi ahaanba xaaladdu ay sii adkaanayso una eegtay midi midi ku taago in aysan fare ka qodnayn. Qaniya qaniya kaa fujisa istaraatiijiyadda ay Iiraan isticmaalaysana waxay ku nuxnuxsanaysaa inaysan ka gebangaabsan doonin tan iyo inta ay la kulmi doonto natiijooyinka dhinaca dagaalka ee lagaga fogeynayo dalkeeda. Dhinaca kalena waxa ay arrintu ay u muuqataa marmar ka dambaysa in dhinaca siyaasaddana ay sii adkaanayso. Marka u horeysa dhinaca militariga, wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba masaajidka Al Aqsa meel ku dhow lagu sheegay inuu gantaal ku dhacay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa goorsii horeysay iyo ururka Xisbullah ayaa labaduba waxa ay beeniyeen inay ayagu haba yaraatee ka dambeeyey. Israa'iil ayaana loo arkaa inay arrintan uga gol leedahay si ay u markaasi ay ugu dhibaatayso dadka muslimiinta halkaasi ku tukanaya, ayay yidhahdeen, ayadoo la sheegay in weli ay gobolka ay ka soconayaan wax loogu yeedhay markaasi xaalad sii adkaanaysa oo sii qaraaraanaysa. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu gebi ahaan xabad joojinaysan jiri doonin. Taas ayaana markaasi sixirka dhinaca saliidda cirka kusii shareeri doonta, xilli Trump uu gebi ahaanba uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka jawaabayay xanta ku saabsaneed ee warbaahinta dalka Maraykanku ay warwareynayeen, islamarkaana ay qadaadhigayeen ee ah in uu doonayo jid uu uga baxsado dagaalka xilli xaaladdu ay xumaatay. Ma doonayno xabad joojin, islamarkaana waad ogtihiin inaana doonayn xabad joojin. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ilaa iyo dhinaca kale aanu baabi'ino ayuu yidhi. Marna wuxuu yidhi dhinaca kale waanu masaxnay oo waanu baabi'inay, dhulka ayaanu la jarnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay u malaynayo in isaga iyo Iiraan, isaga iyo Israa'iil dheh, ay dagaalka hal beej ay ka wada taagan yihiin kadib markay timid arrintaasi. Cilaaqaadka iyagu aad buu u wanaagsan yahay, waxaanu doonaynaa ayuu yidhi, saas ayaanu doonaynaa yidhi. Waxaanu kaloo doonaynaa ayuu yidhi in waxyaalo badan aanu iskaga mid ka ahaano, in yarna aanna iskaga mid ka ahaanin. Waxa uu yidhi maxaanu doonaynaa? Waxaanu doonaynaa ayuu labadayaduba guul, labadayaduba. Waxaanu kaloo doonay anna taasna waanu helay ama waanu gaadhnay ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey haddaba sababta gebi ahaanba hadday guul gaadheen dagaalka u jooji waayey, dabeedna uu ka gabangaabsay. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gacanka Hormuus uu u baahan yahay waxa uu ugu yeedhay markaasi taageero aad u xoogan. Shiinaha oo dalka Maraykanka lagu tilmaamay inuu cadow leeyahay, saacadihii ugu dambeeyana la ogaaday in gantaalihiisa casriga uu soo dhoobay islamarkaana soo dusiyey, ayuu xataa weydiistay taageero. Tan ayaana loo arkay in gebi ahaanba gabadhiclayn dhinaca siyaasadda iyo lumitaan madaxweynuhu ku haftay qadiyadda ay tahay. Laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu u baahan yahay gargaar aad u badan si loo xaqiijiyo amniga iyo badqabka gacanka Hormuus. Wuxuu yidhi taas aad ayay ugu wanaagsanaa lahayd wadamada sida kale ah ayuu yidhi China iyo dalka Japan, kuwaasoo ay tahay ayuu yidhi inay gebi ahaanba ay arrinta ku lug yeeshaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa ay u muuqataa in arrintan ay timid kadib in shidaalku weli uu cirka u sii socdo, ayadoo xataa Iiraan ay isku dayday in arrinta shidaalka si loo qaboojiyo ay ugu laabdejiso dalalka qaarkood oo ay tiraahdo maraakiibtiina annagaa galbinayna siina daynayna oo kala horayna, intii aanu u wacanana ha soo marayn, intii aanu ka joojinina ha iska laabteen, taasoo ahayd iyaduna siyaasad kale oo la yaabkeeda leh. Ciidamada dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu markaasi uu sidoo kale uu ka dhawaajiyey inay dagaalka sii wadayaan ayaa dhinaca kale la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay jiraan wax loogu yeedhay markaasi madaxweynuhu inuusan hubitaan dhaba u haynin. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska saacadii ugu dambeysay iyadu soo qor dhiibatay, sheegtana inay ogolaatay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay ahayd waxoogaa la yaab ah oo fajicise ah, wuxuuna sheegay inay goor inay la soo daaheen, laakiinse inay ahayd inay mar hore ay soo dhiibaan wax allaale wixii taageera ay dhiibayeen, waa siduu warka u dhigay. Iyadoo ay taasi jirto ayaa macadada daraasaadada cilmi baarista ee Yurub iyo Maraykanku waxa ay ku tilmaameen in marba marka ka dambaysa ay u muuqato arrintani in ay sii xumaa karto, maadaama dhinaca siyaasadda lagu sii kala tegayo, madaxweynaha dalka Maraykankuna uu ugu daraanayo. Wuxuuna sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay ayagu aad ugu raaxaysanayaan markay arkaan madaxweynihii dalka Maraykanka oo marba iska ladlaadinaya qaar ka mid a wadamada ee saaxiibada ahaayeen.
Dhanka kalena, dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan sheegaysa inay la daaladhacayso gantaalo si trapeela u imaanaya, kuwaasoo kusoo hoobanaya gudaha waddankeeda ay ku jiraan diyaarado drones, ayadoo ilaa haddeerta aysan jirin wax iska bedelay duqaymihii trapeelka ahaa ee dhinacyada oo dhan ku dhacayay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Ciraaq iyaduna ay nabarkii ugu dambeeyey ku dhufatay suuqa dhinaca saliidda, kadib markay sheegtay in 70% soo saarista shidaalka oo dhan ay hakisay, wax soo saarkuna ay gebi ahaanba ay la mid dhigtay. Waxay ugu yeedhay markaasi in uu yahay dhaawacyada waaweyn ee trapeelka ayaa gaadhay xarumaheedii. Tanina waxay uga sii dartay suuqyada awelba dhitinayey oo ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay marba marka ka dambaysa ay u muujinayso arrintaasi mid weyn. Dhinaca kale haddaba, iyadoo arrimahaas ay jiraan, ayaa dowladda dalka Ruushka waxay ugu baaqday dagaalka in la joojiyo, waxayna sheegtay in dagaalka haddii la joojin waayo inay tani keeni doonto waxay ugu yeedheen markaasi in xiriirka dhinaca dhaqaale ee adduunka uu sii darsado, cuntooyinka iyo waxyaalaha muhiimka oo dhanna ay noqdaan kuwa naafooba oo markaasi dhitiya. Waxayna ka digtay in haddii laismaqli waayo oo dhan ay noqon doonaan kuwa sii darsanaya. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ee dhowr goobood oo istaraatiiji ay weerar ku qaadeen. Israa'iil ayay sheegeen ay ugu daraadeen, kuwadii Sacuudi Arabiyana markii ugu horeysay ayay xuseen, waxayna sheegeen in xarumahaasi ay ahaayeen kuwa lagaga soo duulay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa yidhi: xarunta Tel Aviv ee loo yaqaano Akra waanu weerarnay, sidoo kale xarunta Xayfa Bay loo yaqaano waanu weerarnay, saldhigga Cali Al Salim ee dalka Kuwaitna waanu weerarnay, xarunta loo yaqaano Prince Sultan Airbase ee koonfurta bari ee magaalada Riyaadna waan weerarnay. Intaba waxaan u weerarnay si isku mid ayaa cadowga nooga soo hujuumaya ayay ka digeen. Waxay kaloo sheegeen in meel allaale meel kasta oo cadowga kasoo hujuumayo, gaar ahaan xarumaha dowladda oo dhan, ay weerarayaan. Saacada kadib marka ay sidaas Iiraan ay tiri, ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waaxdeeda gaashaandhiggu waxay sheegtay inay xaqiiqooyin dhaba ay yihiin weerarada trapeelka ay ku yimid, iyagoo ku tilmaamay in weerarada oo dhan ay u ekaayeen kuwo markaasi muuqanaya. Dowladda dalka Ciraaq ayaa hadeerta soo saartay go'aan kama dambaysa oo ay sheegtay inay sii adkee doonto dhawaqeedii ay sida kooban ay usoo saartay goortii horeysay ee ahaa force majeure. Force majeure waa ceshimaysiga dhinaca shidaalka, isla markaana macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba shirkadaha dalalka ee halkaasi isticmaalo o dhan noo sheegay inay dowladdu ay la wareegtay hantideeda. Waxayna ka dhiganta in dowladda Ciraaq oo 3.3 ilaa iyo 3.5 milyan oo foosto maalintii soo saari jirtay oo shidaal ceerina ay markan saaxada ka baxday. Tan waxa ay kaloo ay dubihii ugu dambeeyey madaxa kaga dhufan doontaa dhaqdhaqaaqyada wadamada caalamka Carabi ay sameyn doonaan. Dowladda Sacuudi Arabia haddii ay ku dhufato siidhiga ayaa la sheegay oo ay iyaduna dhankeeda kaga dhawaaqdo inay force majeure soo rogto, waxaa dhici doonta hantaa dhowlaa, waana ta laga baqayo ee inagu aynu hilaadeenno inay dhici karto ilaa iyo toddobaadka dambe haddii Iiraan aan ur loo helin. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa ayaa layidhi weli in ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykanku isku si hawadeeda iyo dhulkeeda u isticmaalayaan. Sidaa laajigeedna ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ugu daraaday Raas Al Khayma, ayayna sheegeen inay hadeerta ay weerari doonaan. Ciidamada ilaalada kacaanka waxay leeyihiin: weyn idii degan Imaaraadka Carabta, haddii aad ku celisaan khaladaadka joogtada ee aad sameynaysaan in dalkiina uu noqdo cadowga meesha looga soo duulayo jasiiradaha waddanka iyaga iyo gacanka, ayay dhahdeen. Ciidamada awoodda badan ee waddanka Iiraan Raas Al Khayma dhulka ayay dhigi doonaan, waxayna idila simi doonaan dambaska. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa tidhi. Waxayna kala yidhahdeen dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu waxay noqotay mid ka mid ah dabadhilfyada ugu waaweyn ee la duqeynayo, waxayna ku tilmaameen inay xun tahay. Baxraynna waxaa la sheegay in gantaalo trapeel ay ku dhaceen. Dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in gantaalo ay ahaayeen kuwa loogu daraaday iyada, waxayna ku tilmaantay in qaarkood ay ahaayeen kuwa argagaxooda yeeshay kadib markii ay sheegeen in si gaara loogu qorsheeyey, islamarkaana magacooda loogu soo dhigay gantaalo iyo diyaarad drones aan kala go'aynin oo xidhiidh si joogta ah ugu soo dhacaya deegaanadooda. Dagaalada aadka u baana weli sii socda ayaa muujinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba lagu eedeynaya in uu lumiyey majraha dagaalka iyo sidoo kale kan odhaahaha laysku dubaridnaa lahaa ee dagaalka ku aadanaa lahaa. Howlgalka Operation Epic Fury ayaa u muuqday in madaxweyne Donald Trump uu jaha wareeriyey, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana hadallada madaxda Maraykanka ee ataradhoonka ahaa jirin marka dagaalka lagu jiro ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Donald Trump hadalladiisa iska hor iyo daba imaanaya ay muujinayso, ayay yidhahdeen mar kale, inuu qayooday. Ambasadorkii hore ama safiirkii hore ee dalka Maraykanka u joogi jiray waddanka Afghanistan ee dhishidooyinka aadka u badan uga jiri jireen, John Bass, ayaa ku tilmaamay inuusan weligii allihii uusan arag madaxweyne dalka Maraykanka oo sidan isugu dhex daata marka ay timaado arrimaha dagaalka iyo weliba jihaynta mabaadi'da dagaal ee dalka Maraykanka iyo dadkiisa ay ahayd in laga iibiyo, taasoo ay muujinayso, ayay yidhaahdeen, sida telefoon kale ee la yaab kale. Waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay si weyn uu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo tiimkiisa ama kooxdiisu ay khalad uga sameeyeen qaabka ay dagaalka markii horeysay isugu dardareen, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaanayso. Dhanka kalena, iyadoo tan imaanaysa ayaa weli Israa'iil waxay u muuqataa in iyadu jaan goonayso dagaalka soo noqon doono.
Wasiirka gaashaandhigga nidaamka Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in dagaalada qaabka ay u socon doonaan iyo weliba hanaanka military ee la sameeyey ay u muuqdaan in dagaalku uu sii ahaa doono, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u sii adkaa, wiiganna uu sii socon karo. Sida laga soo xigtay wakaaladda The Times of Israel, Katz waxa uu sheegay in Israa'iil ay weli ay sii wadi doonto inay hoggaanka dagaalka sii hayso iyo in ay gebi ahaanba ka hortagto waxa ugu yeedhay kooxda daliska waddankaasi Iiraan uu yiri waa argagixiso, isagoo sheegay in ay tallaabooyin aad u xoogan ay wadi doonaan. "Ma joojin doono ilaa iyo inta aanu ka gaadhayno ujeedooyinkeenii oo dhan," ayuu yiri Israel Katz, oo sheegay in ujeedooyinka dagaalka weli ay rahansanayaan inay gaadhaan. Tan ayaa u muuqata inay ka hor imaanayso sidoo kale hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ahaa in dhammaan ujeedooyinkii dagaalka la gaadhay, taasoo muujinaysa in hadallada marba sida daban xayaaga dhinaca ka imaanaya xaaladda ay sii xumeynayaan. Maalintii 22aad oo dagaalku gabagaboobey ayaa u eg in ay weli ay sii socoto weer iyo weerarciiska, ayadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba xataa xisaabihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo afjartay weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday Diego ama Diego Garcia, aagga loo yaqaanay dhulbaraha biyaha Indian Ocean, halkaasoo saldhigga militariga ee dalka UK uu ku leeyahay ee Maraykanka uu ku martigeliyey weeraro ay la kulmeen. Macadka daraasaadka cilmibaarista ee Doha Institute for Graduate Studies ayaa waxa uu sheegay inay tani muujinaysa arrin aad u xoogan. Gantaalaha loo diray Diego Garcia macnaheedu waxa weeye in 4000 oo kilomitir ay gantaalahaasi gaareen, taasoo macnaheedu ay tahay 2490 mayl, oo muujinaysa, ayay yidhahdeen, in ay tani tahay fariimo aad iyo aad u culculus. Haddii ay dowladda dalka Iiraan ku guuleysatay in ay deegaanadaas istaraatiijiga ay duqayso, taa macnaheedu waxa weeye in xataa ay weerari karto markaasi London iyo magaalooyin kale, ayna ka dhigan tahay in dowladda dalka Iiraan gantaalaha ay haysata qaarkood ay yihiin markaasi intercontinental ballistic missiles, ICBMs. Iiraan ilaa iyo haddeeta banaanka uma aysan soo saarin gantaal ICBM ah, laakiinse waxay ka dhigan tahay tan, ayaa layidhi. Wararka ayaa xaqiijinaya inay marmar ka dambeysa ay muujinayso qadiyadaha noocan oo kale ah in dagaalku uu galay maalmo qaraar, sidoo kalena dowladda dalka Iiraan ay tahay hanaan hub haysato hanaan hub oo ballaaran. TV-ga CNN ayaa warbixin uu ka diyaariyey kaydka hubka ee waddanka Iiraan ayaa dhulgariir aad u xoogan ku noqday xataa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanka, oo iyagu sheegay inay ka takhaluseen intii badneed hubkii iyo agabkii halkaasi yaalay. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujisay wax loogu yeedhay markaasi qadiyado aad iyo aad u xoogan oo ka mid ah, ayaa layidhi, kuwii ugu ballaadhnaa ee marka horeysay xisaab xumada oo dhan laga sameeyey. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay tahay la isweydiiyo xogta ay keentay CNN sida ay daqiiqa u tahay, iyadoo soo saartay markaasi aagaga buuxa oo hub iyo saanad gebi ahaanba ay buuxdhaafiyeen. Qaar ka mid ah dadka aadka oola socda dhaqdhaqaaqa awoodda waddanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan xitaa inay socotay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan hanaano raabaraaba ayaa la sheegay. Dhinaca kalena, dowladihii ugu dambeeyey wadamada reer Yurub oo ay ka mid tahay dowladda Poland ayaa ciidankeedii kala carartay oo ka qaxday dalka markaasi Ciraaq. Dowladda Poland ayaa dhammaan ciidamadeedii kala cararay halkaasi kadib markii ay soo bateen weeraradan kala joogsiga lahayn, kuwaasoo u muuqday kuwo marmar ka dambaysa xaaladda oga sii xumeynaya ama kasii daraya. Tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi marba mar ka dambaysa in ay dadka qaarkood xitaa isweydiinayaan sidee ayay noqon kartaa mustaqbalku haddii ay dowladda dalka Iiraan ay haysato kaydad dhan oo hub ah oo waxba aysan kasoo naasacadaanay wixii hore oo dhan. Caruur yaryar ayaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey iyaguna ku dhinta magaalada ku taalla badda Caspianka ee loo yaqaano Ramsar ee gobolka la yidhaahdo markaasi Mazandaran, sida laga soo tabiyey gudoomiyaha gobolkaasi Mazandaran, Mahdi Yunisi Rostami. Wuxuuna sheegay in weerar Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashadeen oo cilmo yaryar ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay tahay khalad iyo dembi aad u xoogan in la weeraray xarunta Natanz ee nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xarunta dhinaca kobcinta hubka nukliyeerka haddii lasoo weeraro ay dhici doonto khaladaad aad iyo aad u xoogan, haddii laisku dayo howlgal dhinaca dhulkan ay qabqabasho meesha ka dhici doonto. Hay-adda The Atomic Energy Organization of Iran madaxeeda guud ee Shahiid Axmedi Roshan ayaa sheegay in xarunta Natanz gebi ahaanba weeraro qaybo ka mida lagu qaaday oo ay dowladda Maraykanka kuwa iyo Israa'iil iska kaashadeen, inay mar kale muujinayso dembiyada dagaal ee halkaas laga geliyo iyo sidoo kale xadgudubka loo geysanayo barnaamijka loo yaqaano NTP, the Non Proliferation of Nuclear Weapons, ee loo soo gabiyay NPT, taasoo ahaa qorshe ay Iiraan qayb ka ahayd oo ahaa in ay xaq u leedahay inay hesho nukliyeerka aan hubka nukliyeerka wadan.
Moscow ayaa dhinaca kale waxa ay la sheegay in ay weli sii wado hanaan lagu tilmaamay inay saaxiib dhaba u tahay Iiraan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa muuqaal iyo muuqaal oo ugu soo hamriyey Ciidulfitriga iyo ciidda Nayruuska labadaba wuxuu soo gaarsiiyey shacabka iyo madaxda waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii horeysay hogaamiyaasha oo dhan waxa uu ku tilmaamay in weli uu u yahay saaxiib daacad. "Waxaan weli aanu nahnay saaxiib daacada." Vladimir Putin ayaa sidoo kale dadka reer Iiraan waxa uu ugu markaasi ku tirtirsiiyey in ay si aad u xoogan uga hor yimaadaan xaaladan aadka u adag, isagoo sheegay in ay dowladda dalkiisa ay la garab taagan tahay, ayuu yidhi. Markaasi wax allaale wixii hiila ay lahaayeen. Ruushka ayaa ku tilmaamay in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashadeen gobolka Bariga Dhexe oo dhan dab qabadsiiyey. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in dambi weyn ay ahayd dilkii loo geystay Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo ay sheegeen in uu ahaa dembi aan ama kasoo kabashadiisu ay adkaa doonto. Sarakaal ka mid ah saraakiisha ciidamada weerarwareynta ee waddanka Ciraaq ayaa la sheegay isagana in lagu dilay xaruntiisii dhexe. Madaxii sirdoonka, mid ka mid ah madaxdii sarsare ee sirdoonka ee waddankaasi ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerar diyaarad drone ah loo adeegsaday, xilli ay kooxaha markaasi sida aadka u xoogan ay waddanka Ciraaq ay ka adkaadeen ciidamadii NATO oo dhan, Ciraaq ay ka carareen isla markaana ay ka saareen kadib markay u muuqatay xaaladdan ay sii adkaatay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay weerarada dhinaca internetka ay sii bateen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka side ee nidaamka Israa'iil ayaa la sheegay in dhammaanba lala wareegay xogtiisii khaaska ahayd, sidoo kalena khalkhal aad xoogan la geliyey ayaa layidhi habsamo socodka waaxda dhinaca dagaalka ee Israa'iil. Sida wararku ay sheegayaan, Brigadier General Eran Ortal ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka xogtiisa loo dhacay, gaar ahaan emailkiisa khaaskaa la qaatay. Ciidamada markaasi isugu yeeray kooxda loo yaqaano Handalla, oo iyagu ah kuwa qaada tallaabooyin, ayaa sheegay inay 100,000 oo dukumenti oo muhiima ay gacanta kaga dhigeen Israa'iil, taasoo la sheegay inay ku jiraan qorshayaal ay Israa'iil u diyaarsay wadamada Carabta inay ku weerarto. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo handadaada tirabeelka uu ku hayo wadamada European Union iyo sidoo kale wadamada gaashaanbuurta NATO waxaa loo arkaa in gebi ahaanba ay u muuqato mar walba ka dambaysa in madaxweynaha dalkaasi uu rabo in wadamada qaarkood uu derbiga madaxa ugu garaaco. Jaban oo kale waxaa la sheegaya in isagu ku khasbay haweeneyda xukunta inay timaado Washington si ay dowladda Maraykanka ugu muujiso taageero, islamarkaana uu u muujiyo madaxweynuhu inuu haysto taageerada Europeanka. Australia, Japan, Koonfurta Korea weli ilaa hadeerto wax ku filan ma sameynayaan wixii uu Trump ka doonayay gacanka Hormus, oo uu doonaya inay kusoo fagaaxiyaan maraakiib dagaal oo duqayn aad u ba'an geysta. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in hadallada madaxweyne Donald Trump ay yihiin handadaad joogto ah, haba yaraatee laakiinse aysan ahayn wax keenaya xushmad mustaxad iyo weliba wax isleeg, the mutual respect ama waxa loo yaqaano. Waxayna ku tilmaameen inay tan marmar ka dambaysa xushmad ay ka mudnaayeen aysan ka helaynin. Sidaa laajigeedna wadamada qaarkood ayaa shucuubtoodu waxay u arkaan handadaada tirabeelka ee wadamadaas uga imaanaysa inay isweydiinayaan: horta ciduba cid kale ayay xukuntahay, inaga ayaana xukuma? Dhinaca kalena waxaa marmar ka dambaysa arrimuhu ay u muuqdaan inay xaaladdu ay sii qaraaraa karto, sida qaar ka mid a xubnuhu ay sheegayaan. Ciidamada Maraykanka ee Iiraan loo diro, xitaa haddii madaxweyne Donald Trump uu ka fakero, ayaa lagu tilmaamay inay ka xumaa karto ciidamadii Maraykanka ee gudaha u galay Afghanistan iyo Ciraaq, xaaladuna ay kasii dari doonto. Mid ka mid a dadka xeeldeerayaasha ee aadka u yaqaana ee ka tirsan macadka daraasaadka cilmi baarista ee loo yaqaano The Center for International Policy, Negar, ninka la yidhahdo Mortazavi, ayaa sheegay in haddii si daacada loola hadlo xaaladda dagaal ee ka socota Iiraan, ayuu yidhi, ee Maraykanku uu madaxweyne Donald Trump keligii uu go'aamiyey, islamarkaana uu Maraykanka ku qirqarsiiyey dagaal aan hadhna hayn maalin ahayn, inuu ka darnaa karo, ayuu yidhi, marxalad ahaan kii Afghanistan iyo Ciraaq ka qabsaday dowladda dalka Maraykanka. Ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku hanjabay in goor allaale goortii ay doonaan ay geli karaan deegaanka loo yaqaano Kharg Islandka ah ee dhulka shidaalka uu yuururo ama lagu sifeeye dalkaasi. Tan ayaa timid kadib markii dhowaan la ogaaday in aqalka cada dalka Maraykanka ku-xigeenka arrimaha warbaahinta u qaabilsan Anna Kelly ay tiri dowladda Maraykanka militarigeedu deegaanka Kharg ee ay jasiiradda ah goor allaale goortii doono ee madaxweyne Donald Trump uu amarka bixiyo ayay qaadan kartaa. Kharg waxay 30 kilomitir, 12 mayl ay u jirtaa markaasi dhul weynaha Iiraan, waxayna ku taallaa gacanka istaraatiijiga ah. Boqolkiiba ama roughly 90% shidaalka waddanka ee dhinaca crude-ka oo dhan ayaa laga dhoofiya. Tani waxay u eg tahay haddaba tan laga hadlayo ee lagu tilmaamay in ay taasi gebi ahaanba aysan ahayn wax suurtagala, sababtoo ah ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhowaan ku sheegay hadal kooban ayaankee, waxayna yidhaahdeen ciidamada Maraykanka halkaasi soo gala waxay noqon doonaan kuwo la qabqabto haddii ay aaggaasi soo galaan. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna sii wadaa tirabeelka gantaalaha ay ku garaacayaan Israa'iil, xilli ay xukuumaddii waddanka oo dhanna ay tuugayso oo Israa'iil leedahay kaale nala heshi.
Wararka ayaa xaqiijinaya in degmada loo yaqaano Maruun Alras, ayagoo isticmaalaya hub aad u xoogan oo ah kuwa markaasi diyaaradaha isqarxiya iyo deegaanka kale Nahaariya intaba ay ku garaaceen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana wararka qaarkood xitaa ay xaqiijiyeen in halkaas uu ka dhacay kala cararkii ugu weynaa ee ciidamada Israa'iil, ayagoo waxaa la arkayey qaarkood ay ku jahawareereen meesha ay ciidamada dagaalka uga keenayaan. Ururka Xisbullah ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay bilaabeen weeraro la yaab leh oo gebi ahaanba ku dhufoo ka dhaqaaqa, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen kuwo lagaga naxsanayo sida muuqata nidaamkaasi. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna hadal la yaab leh oo uu jeediyey waxa uu sheegay in waddankiisu marnaba uusan raadsan hubka nukliyeerka, marnaba sidoo kalena uusan raadsan inuu dagaal la galo wadamada caalamka islaami, weligiina Iiraan aysan dagaal caalamka islaamka ka dhiba aysan qaadin. Waa siduu warka u dhigay. Inkastoo Iiraan ay qaybo ka ahayd inay jabhadaha danaha kala lahaa ee dalalka qaarkood ka dagaalamayay in ay taageerto. Look, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan halkan ka soco. Runtii aan qaarna bogaadiyo, qaarna ka soxo. Waxaa ka mid ah hadallo aan waxaan dhegeystay khudbad uu jeediyey shiikheena caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil xafidullah, Ilaahay xifdiyo shiikheenna culimada Soomaaliyeed ee yacni aqoonta leh ee qiimaha badan ayuu ka mid ka yahay. Hadalkanna waxaad moodaaba inuu madaxweynahaasi Mascuud Pezeshkian hadalkii inuu dhegeystay Sheekh Mustafa aad moodaa xaqiiqatan, waayo jawaabta halkan bay ku jirtaa. Marka waxaan rabaa intaan hadalkan madaxweynahan gelin, Sheekh Mustafa si fiican buu wuxuu uga hadlay arrinta Iiraanta Israa'iisha, Israa'iil Kubra ama Israa'iisha weyn lasoo wado, oo uga digay dadkeenu inaysan ku kadsoomin iyo sida ay tahay. Arrintan wuxuu kala saaray diin iyo taariikh. Marka arrinta diinta de isaga ahlu maaragtay ahlu dikri ah isagaan u daynaya oo anugu de sheikh ma yihi. Arrinta xoogaha taariikhda iyo siyaasadda ah, hadalka waxaa ku jirtay shiikha laba qodob oo wuxuu yidhi Iiraan waxay dowladda Maraykanka waxay ku taageertay dagaalka Ciraaq iyo waxay ku taageertay iyo dagaalka Afghanistan, iyo sidoo kale inay dhibaatooyinkii ka dhacay Suuriya ee maaragtay dadkii faraha badnaaye Sunniga ahaa ee la leynayey in maaragtay runtii ay taageereen oo ay yacni ay xasuuqeen oo ay ka qayb qaateen. Waxaan rabaa markaa arrinta horta marka koowaad, dagaalkii Afghanistan ee 2001-dii Maraykanku qaaday iyo kii Ciraaq 2003-dii, labada Iiraan waa kasoo horjeesatay, midna kamay qaad qaadan. Waxaa kaloo runtii xaqiiqa Iiraan iyo Maraykanku wax cilaaqaada maba lahayn, xataa cilaaqaad safaareed xataa ma lahayn ilaa iyo 1979-kii. Iiraanna maalintii uu madaxweyne George W Bush dagaalka uu ku dhawaaqayay, lixdii dal ee tiirarka sharka uu ugu yeedhay bay ku jirtay. Sidaa daraaddeed horta hadalkaas waxaan malaya sheikha in uu mar kale ka jeeday ama uu ka jeeday taariikho hore baan u malaynaya, xilligii Shaah oo kale buu u jeeday baan u malaynaya, laakiin xilligan ma jirin. Xilliga Afghanistanna way cambaareeyeen, dagaalka Ciraaqna xataa maalintii statement ka darto waa on the public ilaa darto way ku jirtaa, way cambaareeyeen. Waxay yidhahdeen inkastoo Saddam Xuseen uu dilaa yahay oo innagaba nagu soo duulay, haddana waddanka iyagana lagama duuli karo, lagumana soo dhawaako. Waxaa kaaga filan maya waxaasoo dhan ba waxaa kaaga filan dee Maraykan iyo Israa'iil cilaaqaad, Maraykan iyo Iiraan cilaaqaad ma laha, laba dal oon xataa safaarado lahayn oo col dahood ga'aya oo Maraykanku falal argagixiso oo xitaa Lubnaan laga geystay oo markabkoodii la qarxiyey, USS Colekii la qarxiyey, US Cole miyuu ahaa kii Yaman lagu qarxiyey miyuu ahaa mise kii Bayruut lagu qarxiyey? Kii Bayruut lagu qarxiyey ayaga loo haysto, yani magacii markabka ama US Cole baa oo magac kaluu lahaa ayaga loo haysto. There's no way loo yidhahdo mogtahay cilaaqaad dagaal bay ku taageereen. There's no way ay ugu taageeri karaan, maba taageeri karaan bade wadamo wadan xitaa marka horeysa. Wadamo waxaa jira xataa cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda wada leh oo diblomaasiyadu haddana military ahaan aan istaageerin oo aan hoysi siinin. Laakiin bal ka waran wadamaha laba faataxa ba isku darin oo gebigooduba aan cilaaqaadkooda wuxuu go'ay maalin safaaradda Maraykanka nimankan waddanka qabsaday ay galeen 1979 bishii November buu go'ay, sidii buuna u go'ay, cilaaqaad dabana may samaysan. Marka taas waxaan rabaa, taas waa sicitaan. Tan waxaa timid markaa haddaba Iiraan in ay taageertay dadkii la dagaalamayey jabhadihii dabcan dowladdii Bashaar al Asad inay taageertay, Xisbullah inay taageertay, waa run, taas waa xaqiiq. Laakiin fiiri, anigu ma aaminsan arrintaas arrin diimeed inay tahay. Wax kastana innaga unbaa Soomaaliya haddayna inay diin ka raadina. Waxaa jira, fiiri, kooxaha ka dagaalamayay Suuriya waxaa kala watay Maraykanka iyo Iiraan baa kala watay. Horta labada qolay haayeen, kuwan Sunniyiinta ee Axmed Sharac iyo ninka la yidhaahdo Madluun Cabdi iyo dee nimanka Kurdiyiinta iyo dee waxaa watay Maraykanka. Ma been baa soo run? Tas mogta wax mogta waxaa jira mogta siyaasad laga eego mar walbaan diin laga eegin. Taasina waxay ahayd dagaal toosa oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo proxy war baa la yidhahdaa. Waa dagaal lagu dhex dagaalamaya dal kale, laakiin laba daloo cadowa ay isku dagaalamayaan. Waana sababtii loo dilay Qaasim Suleymaani, if you think deep, yeah, yani mogtahay. Sidaa daraaddeed anigu in diin lala aado ma aaminsanin.
Dulmi ma aha in dadka lagu dhex dagaalamo, yes, laakiin si isleed waxaa u waday dulmigaas oo loo adeegsanayay gacmo Suuriyaana oo qaarna Sunni yihiin, qaarna caloosha ushaqaystay Bashaar Asad ay yihiin, qaarna caloosha ushaqaystaha maanta meesha xukuma ay yihiin. Anu marka wax loo kala jeclaysto taana ma ima muuqataba. Yani waxaan waa siyaasad, this is waa siyaasad. Siyaasaddana siyaasad baa loo akhriya, wixii diinana diin baa loo akhriya. Marka culimmadu way aad iyo aad Sheekh Umal, Sheekh Mustafa inuu runtii ku dhiiriday arrimaha inuu ka hadlo oo nin aqoon iyo diin intaba yaqaano ah, macluumaadkuna inuu mar walba inoo saxan yahana aad iyo aad ay usii wanaagsan tahay, aad iyo aad usii fiican tahay. Waxaa kaloo muhiima dagaalkan haddeerto maxaa loola jeedaa dagaalkan? Sheikhu wuu sheegay, waa sida sheikhu sheegay, dagaalkan waa dagaal Israa'iil kubra, Great Israel, Israa'iisha fidsan baan ugu bixiyey. Waxaan u malaya warbaahintii ugu horreysay soo bandhigtay Soomaaliyeed baan nahaa. Israa'iisha fidsan baa lagu wadaa. Iiraanna caqabad bay ku tahay Israa'iisha fidsan. Sababta dagaalka loo wadana waana waddanka keliya caqabadda ku noqon kara ee Lubnaan iyo Suuriya ka difaaci kara ee dhulka inay soo gasho kula dagaalami kara ama kooxa ay taageeraan kula dagaalami karaan. Waa sidaas weeye. Literally dagaalkan waxaa loo wadaa waa intaa. Sidaa daraaddeed waa meesha keliya xaniyo iyo hub ay ku hareen in laga siibaana la rabaa. Haddii Iiraan ay taageeri lahayd weeraradii Maraykanka ee Afghanistan iyo Ciraaq, waxa maanta ku dhacayana kuma dhaceen. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca darasada oo qiimaha badan. Marka madaxweynaha waddanka Iiraan sidaas ayuu yidhi. Bal lafta uu yidhi ayuu yidhi, wuxuu yidhi dhibaatooyinka gebi ahaanba faragelinta cadowga ayaa keenay ayuu yidhi caqabadahan dhibaatooyin kale. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay buu yidhi qaaliga walaalaha iyaga deriska ahu. Hadda bal hadalkaa fiir ee nagu xeerano walaalahayo. Hadda uma wallahi saasuu yidhi, anugu siisa idinku soo turjumaya sidaasuu yidhi. Bal fiiri hadda ereyadaas, hadda fiirso, saddex jeer buu wuxuu isticmaalay yaga yaga. Wuxuu yidhi horta marka hore wuxuu yidhi dhibaatooyinka wuxuu yidhi na haystaa waa ama yani marxalahan qaraari na haystaa waa natiijada ayuu yidhi faragelinta cadowga. Walaa kadibna wuxuu yidhi deriska yaga qaali aho ee nagu xeeranow, haddana walaalaha yaga qaaliga ahow haddana ayuu yidhi gebi ahaanba arrintan idinka ayaan idii imaananaa oo idii qor dhibananaa oo nala xalinaya. Weliba ereyada uu isticmaalay markuu deriska isticmaalayay iyo markuu isticmaalayay walaalaha, labada waa labada erey islaamiga uu isticmaalo. Ilan derisku marna waa erey islaami ah oo waa diin moogta. Derisnimadu waa diin moogta, maaha derisnimadu jiiraankaaga waatuu Nebigu gaarsiiyey in xariis nabadgelyo ba korkiisa ha yeelay, waatuu gaarsiiyey waxaa dhihi lahaa isdhaxla haddaana nasabada ka baqay, nasabadu inay lutaana ka baqay. Sidoo kale ereyga erey diimeed buu ku hadlay. Markuu ka hadlayan walaalnimadana erey diimeed buu ka hadlay. Walaalana iyaga muslimiinta buu saasuu yidhi moogta, si cataawle buu u hadlay. Wuxuu yidhi annaga noo dulqaata dhibaatadan, wuxuu yidhi waa natiijadaas ayay ka dhalatay. Ma rabno ayuu yidhi gebi ahaanba cadowgeennu inuu gobolkeenna joogeen iska saaro, wala in dhulkiina nooga dhibaateeyo ma rabno. Dhibaatadanna waxaa keenay waa natiijadii ka dhalatay buu yidhi cadowgana ugu soo duulay. Tirabeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha.